Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo muddooyinkii u dambeeyey ka maqnaa magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, shirkii madasha wadatashiga qaranna kaga qayb galay Muqdisho, sidoo kalena safar socdaal ku aaday dalka Turkiga, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Garoonka diyaaradaha Shaatigaduud International Airport ayaa madaxweynaha waxaa ku soo dhoweeyey boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo, mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Soo dhoweyn kadib madaxweynaha ayaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaasi oo kula hadlay saxaafadda. Waxa uu sheegay shirkii ay ku maqnaayeen ee ka dhacay Muqdisho oo looga arrinsanayay arrimaha doorashooyinka dalka in si guulla uu ku soo dhammaaday, madasha wadatashiga qaranna ay ku soo heshiiyeen in dalka uu doorasho aado.
Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo soo dhoweyntii qiimaha badnayd oo diiranayd oo sharafta iyo karaamadda iyo mas'uuliyadda ku jirtay oo nala soo dhoweeyey aniga iyo wafdigaygaba ayaan rabaa inaan kaga mahad celiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin shacab iyo maamul iyo mas'uuliyiinba, intaba waa ku mahadsan yihiin iyo ururada bulshada soo dhoweynta. Kadib saa la socotaan waxaan aadnay shirkii doorashooyinka looga hadlayay ee Xamar ka dhacay. Sidii safarkii shirka aan u aadnay aniga wafdigeyga dib umaana soo noqonin, shaqooyin kale oo arrimo shaqo ku saabsan yaan haddana sii aadnay. Alxamdulilah, Ilaahay mahaddiisa, hadduu Ilaahay dib noogu soo celiyey caasimaddii kumeel gaarkeeda Koonfur Galbeed. Saa la socotaan si qurux badan oo nabad ah iyuu noogu soo dhammaaday shirkii. Waxaa heshiis buuxo laga gaaray arrimihii doorashooyinka oo muddada dheer soo socday oo caqabadaha badan iyo taagtaagnaanta badan soo maray. Heshiis buuxo iyo is afgarad fiican yaa laga gaaray, waxaana la go'aansaday dalka inuu doorasho galo, doorashona la aado, waxyaalaha yaryaroo dhimanna la dhammaystiro, sida ugu dhaqsaha badanna doorasho loo qabto. Heshiiskaasaa la galay, waana si fiican uu ku soo dhammaaday oo is afgarad ah oo wanaagsan. Waxa hadda loo fadhiyo oo la sugayana waxaa weeye fulintii. Waa ogtihiin oo dadka reer Koonfur Galbeed iyo maamulkaba dowladda Koonfur Galbeedba hormuud yaan ka ahayn nabadda iyo dowlad dhiska iyo isu imaatinka iyo dib u heshiisiintaba. Dadka iyo maamulka reer Koonfur Galbeedba waxay u ahaayeen hormuud.
Madaxweyne Laftagareen ayaa sidoo kale ka hadlay xubnihii guddiga doorashooyinka ee keenay khilaafka. Wuxuu sheegay xubnihii lagu celiyey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in ay bedeleen guddiyadii iyo sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha ku howlanaa arrintaasina ay ka aqbaleen. Wuxuu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed wixii hadda ka dambeeya ay diyaar u yihiin in ay doorasho ay qabtaan, maadaama waxyaabihii ugu muhiimsanaa laga soo gudbay.
Guddigii naloo soo celiyey oo dadkii technicalka ahaa oo xafiiska ra'iisul wasaaraha wasiiradii iyo ay noo soo celiyeen, isla markiiba waa buuxinay, oo maalintii la soo celiyey maalintii ku xigtayba waa buuxinay. Dadkii aan u gudbinayna way aqbaleen inay dadkii aan buuxinay ay shuruuddii soo buuxiyeen. Marka waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala in horey loo socdo, inuu dalka doorasho galo, annaga diyaaraan nahay.
Baydhabo ayaa ka mid ah goobaha sida weyn sanadkan u martigelinaya tartanka doorashooyinka guud ee dalka, waxaana halkan yaalla 77 kursi oo isugu jira aqalka hoose iyo kan sare. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga Dalsan, magaalada Baydhabo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.